Maxay ahayd sol egaskayga? Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay, walaala gacaliye. Waxaad i bartay yacni waxa ay tahay cadaadinta iyo hadday dee noqoto, yacni wuxuu igu yidhi, qofkee tahay? Wanaag baan ugu sameeyey, waan jeclaaday, waan daryeelay, naxariis baa u muujiyey. Aadamaha waxaan uga nacay adiga awgaaye, arxan iyo abaal aan sugaa iguma kaa hadhine, ayaanta xaq iyo aakhiraan sugi.
Qof abaal kuu galay ma jira?
Haa, wuu jiraa, waana egaskaygii. Egaskaygii wuxuu ahaa qofkii sababay maanta inaan noqdo qof jira, qof magac leh, berri inaan noqdo qof caan ah. Iyo sababtuu iigu galay abaalka maaha inuu wax wanaagsan ii sameeyey, ee wuxuu i tusay waxa ay tahay macnaha cadaadinta iyo hadday dee noqoto, yacni wuxuu igu yidhi, qofkee tahay? Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan muujiyo bal oo aan soo muuqdo oo noqdo qof magac iyo maamuus bulshada dhexdeeda ku leh. Talaabaan qaaday, waxbaan bartay, horumar baan gaadhay, shaqaan raadsaday, yacni waan isdhisay. Marka hore waxaa iska ahaa qof guriga iska joogta. Marka maxay ahayd sol egaskayga? Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay, walaala gacaliye. Waxaad i bartay yacni waxa ay tahay biniaadanimadu. Markaas thank you. Kolley dee inkastoo aad xumaanba aad ii gashay, laakiin haddana waxaad ii bartay waxa ay tahay yacni inaan qof noqdo. Marka thank you baan leeyahay. Isagaanan ciidan abaal u hayo maanta aan odhan lahaa thank you, isagaa jirta.
Marka ma halkii aad wanaaggii ayuu xumaan dabeetana dhiirigelin ayay kuu noqotay xumaantii si aad wax u baratid?
Haa, markaas maadaama eeg wanaag baan ugu sameeyey, waan jeclaaday, waan daryeelay, naxariis baa u muujiyey. Yacni kolley waxaa dhicin doonta maalin aan ka warrami doono qisadiisaas. Kole suugaan iyo waxyaabo fara badan baan ka sameeyey. Hadda hal abuur qarsoon baan ahay.
Xaba may noogu tuuri karaysaa suugaantii aad ka samaysay?
Suugaantii.
Jaanis heshay maanta.
Waxay odhanaysaa maansadeedaasi: anigana jacaylkii helay iima dayn weliye, adhaxdiyo wixii iga urjumay labada oofoode, anfacada waxaan uga tegay adi daraadaaye, aadamaha waxaan uga nacay adiga awgaaye, axad aan daneeyaa ma jiro idilahaantoode, inayahow waxaan ooyayaa 100 ayaamoode, arxan iyo abaal aan sugaa iguma kaa hadhine, ayaanta xaq iyo aakhiraan sugi. Markaas intaasaan ka soo qaatay. Markaas wuxuu ahaa qofkii baray xanuunka nolosha iyo inaan geesiyad noqdo, nolosha aqbalo oo aan yacni karti yeesho, oo xitaa halabuurnimadaydi igu dhex jirtay ee aanan ka hadli karaynin aan bannaanka keeno. Marka waxaan leeyahay thank you brother, aad baa umahadsan.